Halkan waa Akadeemiyadda Buula Xabley, waxay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako. Waxay diyaarisaa carruur da'doodu ay u dhexeyso 8 ilaa iyo 12 jir. Waxay si joogto halkan ugu sameeyaan tababar lagu diyaarinayo xirfadooda kubadda cagta maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waxaana ka muuqato dhiiranaan. Mustaqbalku waxay rajeynayaan in meel fiican ay ka gaaraan ciyaarista kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan Soomaaliya. Haddaba sidee ayay ku suura gashay in la isku keeno carruurtan iyadoo ujeedku uu yahay in halkan tababar ay ku qaataan? Tababare Saalim oo ah tababaraha carruurtan sidoo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii sanadkan ka ciyaaraysay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ka uu ku matalayay degmada Dharkiinley ayaa ka sheekeynaya sida ay ku qaadatay in carruurtan halkan ay isugu keenaan.
Markasta anaa ku dheeligeliyo, markasta maxaa dhahaa, maxaa waaye meesha ana soo maray 12 sano markaa jiray, anaa saa u almitay jiray. Marka waa dhiirigeliyaa, markasta 7 saac iyo bar aa u bilaabaa. Waa kasaa 12 sano, kan ugu weyn 12 sano jira. Heerkii ana soo maray ilaa hadda taagiin, maxaa sii rajeynaa heerka sii sareysa inay tagaan. Dalabaada maxaa ku tagay magaalada Muqdisho. Marka Dharkeynley ayaa toos oo isoo dalbatay degmada Dharkeynley. Marka alxamdulilah, wax qornaa waa soo harnay, gobolka kusoo noqday. Heerka ana taagnaay inay sii gaaraan ayaguna xirfadada aa xaq kusoo qaatay inaa oo ilmaha ugu faa'iidaysto.
Abuukar Xasan Xaaji waxa uu ka mid yahay hoggaanka ugu sarreeya Akadeemiyadda Buula Xabley. Dhankiisa waxa uu ka sheekeynayaa cidda gacan ka siisa tababaridda carruurtan.
Horta daa'irtan ujeedin waxaa waaye daa'ir ee xaafadda Buulaxaad ka dhisan oo akademiya. Waxaa waaye waxaa ka horeeyay saddex kale oo ayagan oo sidoo kale oo akademiyaal oo xaafadda ka soo baxay. Daa'irtan waxaa waaye xaafad walba, waxaa waaye xaafad walba maxaa daa'ir ay leedahay oo akademiya, macnaha oo junior ah. Anagana waxaa waaye xaafaddiina waxaa u dhisan in ilmahan aan juniortiin soo saarno. Waxaa waaye ilmo daa'ir oo mustaqbal oo kubadda cagta waaye. Marka inaan horumar kale mar walba aan ka talino, garab istaagnaa, maalin diyaar u naana.
Soomaaliya waxaa ku nool bulsho fara badan oo xiisaysa kubadda cagta, balse carruurta Soomaaliyeed weli ma aysan helin gooba ay ku bartaan ciyaarista kubadda cagta. Taa beddelkeed weli ma aysan ka niyad jabin carruurta Soomaaliyeed inay heer ka gaaraan ciyaarista kubadda cagta, iyagoo si iskood ah tababar ugu sameynayo waddooyinka xaafadaha ay ku nool yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.